Waxaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Hargeysa Allaha u naxariistay xildhibaan hore Yuusuf Nuur Guruuje, kaasoo ka soo qayb galeen aaska marxuumka siyaasiyiin, xildhibaano, cuqaal, ganacsato iyo sidoo kale badiba waxgaradka bulshada, kuwaasoo marxuumka ku sifeeyey inuu ahaa qof shakhsiyad wanaagsan, waxayna tacsi u direen ehelka, qaraabada iyo qoyskii uu ka baxay xildhibaanku.
Xildhibaan buu ahaa 97-dii, raggii xildhibaanadii golaha wakiiladu ka mid ahaa. Nin kaftan badan buu ahaa, nin urursan buu ahaa, gabyaa buu ahaa, oday qaran buu ahaa. Kolley waxaa taariikhda aad uga sheekayn doona raggay golaha ku wada jireen, Jaamac Cabdulaahi Biin iyo Maxamed Warsame Jiir iyo Maxamuud Xaashi Cabdi iyo rag badan baa jooga oo ay golaha ku wada jiraan oo aad u yaqaan runtii. Laakiin waxaan leeyahay waa haliye weyn oo qaran ka dhintay. Qiimaha uu leeyahay waxay ka muuqataa shacabka reer Somaliland ee maanta isu yimi. Waan ka tacsiyadaynayaa guud ahaan qaranka, samir imaan baan leeyahay dhammaantood. Si gaara waxaan uga tacsiyadaynayaa xildhibaan Axmed Yuusuf Nuur Guruuje.
Waxaanu leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigu Yuusuf taariikh badan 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 baan ka hayaa. Kolley haddii ba kuu roon yahay, ulada maalin baa la wada qoray ilaa Cadaadli baan markii dambe ku wada jiray. Nin wax walba ku wanaagsan buu ahaa, hadday tacliin tahay, hadday dhaqan tahay, hadday tahay sportskan mana ciyaari jirin, haddana mar walba wuxuu ahaan jiray sports, isagaa chairman inta badan ahaan jiray. Markaan nin tallaabadii uu qaadaba ku wanaagsan buu ahaa. Allah u naxariisto, nin afgaaban waan cidna dulmin ayuu ahaa.
Allah u naxariisto. Nin taariikh badan buu ahaa, macallin buu ahaa, halgamaa buu ahaa, ganacsaduu ahaa, xildhibaan buu ahaa, gabayaa buu ahaa. Allah u naxariistay, nin wanaagsan buu ahaa. Waxaanu qoraynaa qordhay xarday inuu nin dalkiiyo dadkaba wax taray inuu ahaa. Waxaan ka tacsidaynay qoyskiisii iyo heeladii qaraabadii.
Nin mabda adag buu ahaa. Ragga iyagaa hore, golaha iyagaa hore, sallacaleh, ragga laaluushka qaadan jiray mu ahayn Guruuje. Nin ku adag mabda'iisu ahaa, aad iyo aad iyo aad nin u adag buu ahaa. Maxamuud Xaashaan ku wada jiray. Markii hore annaga xagga maxaafidkaan u badnayn, markii dambe Maxamuud Xaashaan naga jiitay oo sallacaleh xagga dambe ayuu xagga mucaaradka u badnaa. Ilaahay ha u naxariisto, nin qiimo le buu ahaa. Nin markii horena asalkiisu macallin ahaa buu ahaa, physicsku ahaa. Dadka physicska dhiga iyo mathstu ee macallimiinta ahi waa kuwa ugu aqoonta badan la weeye.
Waxaanu ahayn dadkii isku dhow yihiin siyaasadda labadayadoo. Waxaanu ahayn xilligaa dambe mucaarad. Yuusuf, Ilaahay ha u naxariisto, siyaasadda kama bilaabin golahaas. Wuxuu ka mid ahaa dadkii qarankan markii la yegleelayey shirbeeleedadii ka soo qayb galay. Ka hor intii aanu dalka lagu kala qaxinna wuxuu ahaa macallin. Halgankii SNM buu markaana ku biiray, kadibna wuxuu ahaa dadkii dibudhiska iyo dibu heshiisiinta iyo nabadaynta iyo yegleeliddii qarankan qaybta weyn ka qaatay.
Waxaanu ka soo wada shaqaynay sidii uu u sheegayey raggii iga horreeyey ay u sheegeen, nabadgelyada iyo isku xidhka ummadda reer Somaliland iyo inaan maradooda mooye maankooda istaarin baan wax badan ka wada shaqaynay. Wuxuu ahaa geesi ku qiimo badan oo ku hal adag oo muwaadin reer Somaliland oo dhaba buu ahaa. Runtii waxaan Ilaahay uga baryayaa inay halkiisii cawil khayr qaba Ilaahay inoogu soo bedelo, dhammaanna ehelkii iyo dadkiina uu samir inaan ka siiyo, innagana inooga daba naxariisto.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa aaskii xildhibaan hore Yuusuf Nuur. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Nin wuxuu ahaa mutacalina, macallin weyna, xildhibaanadii waddankan seeska u dhigay ka mid ahaa, qarankan qiimo badan ku lahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, dhammaanteenna samri iimaana ka siiyo, gaar ahaan qoyskiisii iyo carruurtiisii, gaar ahaan ninka uu xildhibaannimada ku wareejiyey, xildhibaan Axmed. Ilaahay dhammaanteen samri iimaan ha inaga siiyo.
Oo ahaa xildhibaan lagu faani karo markuu xildhibaanka ahaa. Anigii Cali iyo calan cad dhex sita ayaanu soo taagnaa ayaamihii adkaa Somaliland soo maray. Ilaahay inteenna kalena hooga daba naxariisto. Hargeysa amba qarankeenna amba magaalada amba waddankeennana maalmaha caynkan oo kale qofka qiimaha dhinto siday uga soo qayb galaan dadku iyagu ciseeyaan oo naga mahadnaqaynaa.
Wuxuu ahaa nin maaragtay Dadka intii isbarteenba wanaag ku sheegeen iyo bashaashad iyo aqoon iyo adaygoo maaragtay wixii doowa uu ku adag yahay oo run sheega. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa runtiisaa Ilaahay ha ku arsaaqo, ha ku abaaliyo, ehelkii iyo qaraabadiina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Raajicuun, kullu nafsu daaqat almowt. Waxaan joognaa aaskii Yuusuf Nuur Guruuje. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay baynu ergow nahay dhammaantayo ummaddaa meesha isugu timi. Waxaanu erge ka nahay Yuusuf Nuur Guruuje, Ilaahay inuu jannadii geeyo, dunuubtiisii hore oo dhan dhaafo, jannata firdowsa Ilaahay inuu ka waraabiyo baanu ergow nahay. Ilaahay waxaanu ka baryay inuu ergada naga aqbalo. Ilaahay ergada naga aqbalo.
Waxaynu aasanaa saaxiib qaaliya iyo oday qaranka ka baxay. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u naxariisto dhammaanna ummadda reer Somaliland iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka baxayna si gaara Ilaahay subxaana wa tacaala uu samir iyo iimaan uga siiyo. Waxaa kaloon doonayaa inaan u mahad celiyo dhammaan, anigoo afkii qoyska iyo afka reerkaba ku hadlaaya, dadka jinaasadiisa soo xaadiray ee ashkhaasta kala duwana ee madaxdii qaranka, hadday xusbiyaal tahay, hadday dawladda tahay, hadday dhallinyarada tahay, hadday aqoon-yahanka iyo xildhibaanadii golaha baarlamaanka tahay. Dhammaan waxaan doonaya inaan uga mahad celiyo jinaasada ay soo xaadireen iyo sida qiimaha le uga soo qayb galeen. Anigoo afka qoyska ku hadlaya waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr. Ilahay jasaa'igeeda ha idin siiyo. Marxuumka aynu aasnayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Innaguna waa dariiqaynu wada marayno oo waa lagu kala horraynayaa uune. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inooga daba naxariisto.
Si fudud u dir lacag, hana lagugu soo diro adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Haddaba si aad u dirto lacag adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking, ugu horreyn waxaad soo kicisaa applicationka, kadibna ka dooro transferska ama si fudud taabo plus si aad lacag ugu wareejiso koontooyinkaaga kuu gaarka. Fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn taabo halka ay ku qoran tahay To Own Account. Dooro koontada aad ka wareejinaysid lacagta, kadibna dooro koontada aad ku wareejinaysid. Geli lacagta aad rabto inaad wareejisid. Raaci faahfaahinta. Taabo Proceed si lagugu gudbiyo qaybta xaqiijinta. Haddaba hubi oo xaqiiji koontada aad ku wareejinayso iyo lacagta aad dirayso, kadibna dooro Confirm si aad u dirto lacagta. Si aad lacag ugu dirto qof kale ama goob ganacsi, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn taabo halka ay ku qoran tahay To Other IBS Account, kadib dooro qofka ama meherada ganacsi aad lacagta u wareejinaysid. Haddii ay tahay markaagii kuugu horraysay, waxaad doorataa New Payment, kadib dooro akoonka aad lacagta ka wareejinaysid. Waxaad gelisaa shanta nambar ee ugu horreysa akoonka macaamiilka, customer ID, ama akoonkiisa oo dhammaystiran. Waxa uu sistamku kuu soo qaban doonaa magaca macaamiilka. Kadib ku darsa liiskaaga adigoo taabanaya Add to Beneficiary option. Geli xaddiga lacageed ee aad rabto inaad wareejiso, kadib raaci faahfaahinta. Taabo Proceed si lagugu gudbiya qaybta xaqiijinta. Haddaba hubi oo xaqiiji koontada aad ku wareejinayso iyo lacagta aad dirayso, kadib dooro Confirm si aad u dirto lacagta. Ka jawaab su'aalaha si loo hubiyo dalabkaaga, kadibna taabo Submit. Waad ku guulaysatay lacag dirista. Mahadsanid macaamiil. Goob kasta iyo goor kasta ku xirnow IBS Mobile Banking.